Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 3 ee manhajka cusub. Waynu dhex ku ka jirnay chapterkii shanaad ee la magac baxay Current Electricity. Soo gudbiyuhu waa Salmiimar, halkaad kala socotaan waa MK Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu soo qaadanay cashiro ka hadlaya electric circuit and cells. Sidoo kale waxaan kaga soo hadalnay electric current. Waxaan kaloo ka soo qaadanay electric resistance and Ohm's law. Maantana waxaan rabnaa inaan qaadano resistancega, qaababka laiskugu xiro iyo sida loogu shaqeeyo, iyo energy, power and energy ayaan qaadan doonaa biidnillahi ilbaari. Waayahay, combination of electric ama combination of resistors, caabiyaashu oo resistancega ahaa inuu qolqol danab uu markaa xanibaad ku sameeyo ama inuu iska caabiyo ayaa waxaan sameyn doonaa resistorska combination, isku xir ama anagoo isku xiri doono. Resistorska are connected, waxaa laisku xiraa oo electrical circuitka ah laba qaab aa laisku xiraa: qaab oo loo yaqaano in series iyo qaab loo yaqaano in parallel, ama or both, labadooda oo parallel iyo serial oo wada jira ayaa laiskugu xiri karaa. Marka so anagoo ku horumarayna in series, anagoo ku horumarayna resistors in series, resistorska marka laiskugu xiro qaab in series ah, waxaan sameyn doonaa oo waxaan leenahay resistorska are said to be connected in series. Waxaan leenahay in resistorsku wuxuu iskugu xiran yahay serieska. Markaan leenahay waa goorma? If the number of resistors, markii tirooyin tiro number oo resistor ah oo are connected, laiskugu xiro, one after another, midba midka kale markii laiskugu xiro, in such way, habkani, that the same current flow current each resistance. Taa oo micnaheedu taha marka resistance waliba marka same current, qolqol danab oo isku mid ah ayaa mar walba mari doona. Marka resistance waliba iyadoo laiskugu xirayo one after one, oo sida hadda idiin muuqata, yacni resistancegan ko, resistancega koowaad waxaa lagu xiri doonaa one after another, midka kale waxaa lagu xiri doonaa midka kale. Kadib guud ahaantooda isku darkooda iyo waxaa la sameyn doonaa marka waxay sameyn doonaan wax loo yaqaan equivalent resistance ayay sameyn doonaan. Kan waa originalkii oo circuitka ahaa oo resistance laiskugu xiray. Kan waa markii hal resistance, yani waxay u dhigmataa samaan resistanceyadani hal resistance ayay u dhigmataa iyadoo laiskugu daraa marka, oo loo yaqaano marka equivalent resistance. Equivalent resistance waxaa lagu heli oo lagu heli doonaa marka dhammaan guud ahaan resistancega meesha ka jira ama resistorska meesha ka jira oo laisku daray, resistance one, R2 iyo R3 oo laisku daray ayaa waxay soo saareysaa marka equivalent resistance ayay soo saareysaa. Okay, meeshan waxaa constant noo noqon doono currentiga qolqoli doono ama markii series la joogo I ayaa constant noo noqon doonto. I waxay la mid noqon doontaa tusaalahaan totalkeeda one waa la mid two, three, yani kulli hadday isku mid yihiin, it means constant, isma bedeleysa yani. Sidoo kale waxaan meesha ku haysanaa voltageka oo total voltage waxaan ku heli karnaa marka resistancega koowaad oo lagu daray resistancega labaad, ama voltageka koowaad oo lagu daray voltageka labaad oo lagu daray voltageka saddexaad ayaan ku heli doonaa marka resistance voltagekii oo totalka ahaa. Voltageka ayaa waxaa ogan in lagu helaa marka I oo lagu dhuftay T ama I oo lagu dhuftay R. Voltageka one haddii aan u baahannahay, voltage one wuxuu la mid noqonaa marka currentiga koowaad oo lagu dhuftay resistancega koowaad ayuu la mid noqonaa. Haddii two aad raadinaysan, two waa ka dhigaysaa. Haddii aad three raadinaysan, three ayaad ka dhigaysaa, oo kuwa three ayaa liqanaysaa. Marka totalka haddii aad raadinaysana, guud ahaan resistancega guud iyo currentiga guud aad isku dhufanaysaa. Waa sida hadda meeshan oo kale. Ama waxaa kaloo dhigi karnaa marka voltageka totalka waxay la mid tahay currentiga, maadaama uu yahay wax loo yaqaano constant uu yahay, ilen waa one iyo two iyo three ba kulligood isku mid ay yihiin, ayaan common factor ugu saaraynaa resistancega guud. Yani total resistance waxaa la mid ahaa wixii resistance meesha ka jira oo laisku daray ayay la mid ahaa, labadaas oo laisku dhuftay marka ayaa voltageka ku heli doontaa. Resistancega haddii la oo voltage aa haysato ama current aa haysato, waxaa ku heli doontaa marka in voltagekii aa haysato aad u qeybiso marka currentiga meesha constant ka ahaa. So equivalent resistance waxaan ku qeexaynaa marka equivalent resistance waxa waaye set of resistor waaye, in resistoryada laiskugu daro qaab series ah, connecting laiskugu xiro qaab series. Marka laiskugu xiro Is equal, waxay la mid tahay, to the algebraic sum of the individuals, isku darkooda, mid waliba isku darkeeda ayay la mid tahay. Marka isku darka guud ayay la mid tahay marka equivalentiga resistancega marka iskugu xiro qaab series ah. So meelaha pointiga ugu wanaagsan ama ugu weyn laga fahmayo waxaa ka mid ah in currentigu uu constant ku yahay markii resistorka laiskugu xiro qaab series laiskugu xiro, voltagekana qaacidadaas lagu helo, oo haddii tirada guud voltageyada haddaa haysatana isku darkooda inaa voltageka guud aa haysato. Marka okay, example bal aan ku dabaqno anigoo series ah aanu haysano. Examplekan wuxuu sheegayaa in resistancega, saddex resistancega ay kala yihiin 5 ohm, 10 ohm iyo 5 ohm kale ayaa respectively say u kala horeeya. Marka yani kan wuxuu noqonaa R1 oo noqonaa, kan sidoo kale R2 ayuu noqonaa, okay, kana sidoo kale R3 ayuu noqonaa, say u kala horeeyaan. Marka voltagekooduna yahay 15 volt. Soo saar marka currentiga flow, currentiga qolqolka ee circuitka mareegtaasi ku qolqolaysa. Waxaan haysanaa R1 haysanaa 5 ohm, R2 10 ohm, R3 na waxaan haysanaa wax loo yaqaano 5 ohm ayaan haysanaa. So voltagekii ayaa waxaan raadinaynaa marka, ama aan haysanaa 15 volt. Waxaan raadin doonaa marka currentiga. Currentiga sida caadiga ah waxaa lagu helaya V oo loo qeybiyey R ayaa lagu helaya, V oo loo qeybiyey R. V oo voltagekaas guud ahaan waa haysanaa. R-ta inaan helno waayo, maadaama hadda qaab series ah oo laiskugu xiray, connecting lagu sameeyey. R-ta totalkeeda ayaan raadin doonaa. R-ta totalkeeda maxay la mid tahay marka? R totalkeeda waxay la mid tahay isku darkooda guud ayay la mid tahay marka, oo equivalentigooda oo ah R1 lagu daray R2 lagu daray R3 waxay noqonaysaa marka equivalent resistancega. Isku darkooda guud markii aan isku darno waxay noo soo baxda 20. Hadda waxaan usoo laabanaynaa qaacidadeena oo ahaa V oo loo qeybiyey R oo currentiga lagu helayo. V oo loo qeybiyey R, V da waxaa isnaa 15, R-tan hadda waxaan soo helnay 20. Isku qaybintooda kadibna currentiga waxayna siinaysaa marka 0.0.75 ampere ayayna siinaysaa. Currentiga ku qulqulaya mareegta resistancegiisu yahay ama resistancegiisu yahay 5 ohm, 10 ohm iyo 5 ohm iyo 5 ohm kale oo laiskugu xiray qaab series ah, voltagekeeduna bateriga yahay 15 volt, currentiga qulqulaya waa 0.75. Waayahay, combination of resistorska weli ku dhex jirnaa. Mar haddii series iskugu xirnay, markaan waxaan sameyn doonaa qaab parallel anagoo iskugu xireen. Qaab parallel markaa iskugu xireyno micnaheedu maxay tahay? Resistors are said to be connected together in parallel. Resistorska waxaan dhehaynaa marka la iskugu xiro si wada jira parallel ahaan, when we both of their terminalkooda are respectively connected, la iskugu xiro, to each terminal, qeyb waliba ama terminal waliba ama dhinac waliba, of the other resistors or resistors. Ujeedka wuxuu yahay in parallel connection, markii laiskugu xiro qaab parallel laiskugu xiro, total resistance of the circuit is determined, waxaa lagu go'aamin karaa, lagu soo saari karaa, by adding. Kii hore wuxuu ahaa inagoo isku dareen guud ahaantood, laakiin kan waxaa waaye by adding, anagoo isku dareen marka reciprocal of the resistors, cagsiga resistorka, of each individual resistorka uu leeyahay. Reciprocalka, reciprocal haddaa maqasho, it means one over n imaanaysa, one over reciprocalka R oo R1, R2 wixii lamid ah. Sawirka markaa fiiriso, parallel waa yacni kuwa isbarbar socda, markii laisku daro kadibna noqonaysa equivalent, oo qaybta originalka qaybtan sidaan u taal, equivalentigana sidaas oo loogu dhigayo. Marka sawirka qaab noocaas loogu dhigayo oo waxaan dhahnay total resistancega waxaan ku helaynaa marka reciprocalka mid waliba individualkiisa reciprocalkiisa, one over R1, one over R2, one over R3 iyo wixii lamid ah. Inta badan qeybahani, qeybaha oo aan kusoo baranay capacitorska oo kale, oo series iyo parallel aan iskugu xireen oo kale, qeybahaas oo kale, yani qeybahaas haddii aad soo fahantay, kanna sidoo kale waad fahmi kartaa marka insha Allah. Markan waxaa naga constant naga ah voltage. Kii hore in parallel markaa isku xiray voltagekaas constant noo ah. In serieski waxaa constant ahaa currentiga ayaa constant ahaa. Haddaba V totalka waxay la mid tahay V1, V2, V3. It means waa isla egyihiin, sidaa awgeed constant weeyaan. Sidoo kale current totalka waxay la mid tahay kii koowaad lagu daray kii labaad lagu daray kii saddexaad. Currentiga waxaan ognahay in lagu helayo voltageka oo loo qeybiyey resistancega. Haddii aan rabo marka voltageka finalka ama totalka, totalkiisu, it means constant waaye, waa isku mid. R totalka markaan rabana reciprocalkooda iyadoo ah, iyagoo reciprocalkooda, haddii meesha meeqa resistance ayaa ka jira, guud ahaan resistance ka jira iyadoo reciprocal aan isku daraysaa, kadibna hadhow si toos u kala gedinaysaa. Marka V yani I totalka wuxuu la mid yahay, marka loo fiiriyo ilan V oo loo qeybiyey R T somaan V loo qeybiyey R T, kan waa I waaye. I totalka wuxuu la mid yahay marka I oo ah currentiga wuxuu la mid yahay marka V oo lagu dhuftay reciprocalka mid waliba ah. Okay, R total marka muxuu la mid yahay markii anagoo ku dabaqeyna marka anagoo markaa haysana voltage iyo resistance iyo currentiga, waa V oo loo qeybiy I. Qaacidadaas waa inaa xasuusnaataa oo waxaa ku xasuusnaan kartaa V waxay la mid tahay I R, kadib kaasaa kaga soo saaranaysaa. Waayahay, exampleka fiiri adigoo u fiirina marka in current halkan ku qulqulaya oo weliba currentigaasi full resistance uu maraya marka inay tahay kuwa parallel iskugu xiran, voltagekiisuna yahay 15 volt. Haddaba maxay yihiin marka equivalent parallel resistancega iyo current aan ila diray markaan? Waayahay, given waxaan haysanaa halkan oota aan ku haysanaa resistance 1 5 ohm, 2 10 ohm and three iyo midka saddexaadna oo aan ku haysano marka 5 ohm aan ku haysano. Sidaa awgeed voltage aan haysanaa 15 volt ah. Waxaan baadigoobi doonaa marka hore equivalentiga resistancega, kadibna waxaan raadin doonaa currentiga. Ilan currentiga markaan constant ma ahno, waxaa lagu helayay V totalka oo loo qeybiy I totalka. V total waa haysanaa. Mar haddii aan helno R totalka, haddii aan haysano ida waan heli doontaa. Marka R totalka equivalentiga ah waxaan ku heli doonaa reciprocalka mid waliba, reciprocalka mid waliba ayaan ku heli doonaa. Okay, waan reciprocal garaynaynaa oo cagsiga one over R one, R two, R three kulli waan ku wada bedeshanay. Okay, qaybtan ayaa waxaan gelin doonaa scientific ama wax u raadi, ama haddii rabtid inaa u raadisid wax loo yaqaan LCM oo ah shan, 10, 10 iyo 5 maxaa u dhexeeya? 10-aa mar walba meel walba u qaybsami karta, kana qaybin karta, kana qaybin karta, kana qaybin karta. 10 hooseeya markii loo qaybiyo waa labo, labo sareeyaha ku dhufo waa labo. 10 markii hooseeya loo qaybiyo waa hal, sareeyaha ku dhufo waa hal oo lagu daray. 10 markii hooseeyaha loo qaybiyo waa labo, sareeyaha ku dhufo waa labo. Sareeyaasha markii laisku daro waxay noqonayaan shan oo loo qaybiyey 10 ayay noqonaysaa. Isku burburinta kadib shan kor u qaybi hal, hoosna shan u qaybi labo ayay noqonaysaa. Durba waxay noo soo baxay marka hal loos iyo labo. Reciprocalka meesha ma ugu tagi karna. Marka sidaa awgeed waxaan samayn doonaa any number meeshan haddii saaran tahay reciprocal ayaan ku samayn doonaa, ama yani waa kala gedin doonaa. R-ta oo totalka ahi waxay lamid noqon doontaa marka two ayay lamid noqon, ileen kan haddii ay kala gedino one aa hoos imaanaya, hooseeyaha one-na lama muujiyo inta badan. So resistancega, totalka resistancega marka laisku xiro parallel oo saddex resistancega ah, voltagekeeda intaa lamid yahay waa 2 ohm. Haddaba waa total resistance waa haynaa. Total currentiga maxay lamid tahay? Total current waxay lamid tahay V oo loo qeybiyey R ay lamid tahay. V da waa totalka, waa 15 oo volti ah, R-na haddaan soo helno 2 ohm ah. Sida awgeed V oo 15 ah oo loo qeybiyey 2 ohm waxay la mid noqonaysaa marka 7.5 oo ampere ah. Currentiga halkaa circuitka ku qulqulaya waa 7.5 oo ampere ah ayay noqonaysaa marka, maadaama total resistancega laisugu xiray qaab parallel ah ee la mid tahay 2 ohm. Qaabkaasna u samayn kartaa. Kan markii aad scientific gelinaysid si toos oo gelin kartaa, ama inaad sida jajabkii camal u isticmaasho, labadaba waa samayn kartaa. Marka way combination marka resistorka labadood iyadoo isugu xiray, iyadoo parallel iyo sida sawirka kaga muuqato, parallelna waa ka jiraa meeshan, resistancega car seriesna waa ka jirtaa. Waa saddex resistancega meeshan oo yaalo, voltagekeeduna yahay 6 ohm, 6 volti. Currentiga lagaa rabaa marka. Horta marka hore current siis banaanbo current waxaa lagu helaa V oo loo qeybiy R lagu helaa. Qaacidadaas mar walba xasuusnaaw. Laakiin waxaan rabnaa marka kuwaan in horta marka hore aan la jaan qaadno oo aan soo saarno. Marka hore total resistance guud aan helin doonaa. Intaan total resistance guud helin, horta partigan aan ka dhigno kulligood series aan ka dhigno, kulligood series aan ka wada dhigaynaa. See ugu dhigaynaa? Horta labadan aan isku darno oo resistance guud aan ka raadino. In parallel markii la fiiriyo combinationkooda, waxaan samayn doonaa reciprocal ahaana lagu soo saaraya parallelka. Reciprocalka R1 iyo R2 waa two iyo three ay kala yihiin, oo waa ka two oo midkan R1 ah iyo three oo R2 ah. Sidaa awgeed waxaa inoo soo baxaya marka oo sareeyaha five oo loo qaybiyey six ah. Ama laba qaab waa samayn kartaa: ama scientific inaa geliso, ama sida combination capacitorska oo kale productigooda oo isku dhufashadooda Ayaa yani markaasi isku dhufshadooda waxaa u qaybinaysaa wax loo yaqaano isku darkoodii sida guud ah. Haddii RT markii yani kiiskan waa kiis oo yani markii laba xaba ay yihiin oo keliya loo isticmaalaa. Isku dhufshadooda waa lix, isku darkoodana waa shan, sum iyo sumkoodana waa shan, isku qaybintooda kadib waa 5 over 5 over 6 over 5 ay noqonaysaa. Sidaa aweed kana kala ritaan ku sameyn doonaa oo waxay noqonaysaa marka 6 over 5 ayay noqonaysaa, oo markaan rogno oo R totalka wuxuu la mid yahay marka 6 ohm oo loo qeybiyo marka 5 ay noqonaysaa. 6 ohm oo loo qeybiyo 5 waxay la mid tahay marka 1.2 oo ohm ah ayay la mid tahay. Tani waa qeybtan oo parallelka ah total resistancegiisa, oo sawirkii qaabkaas ayay noo noqonaysaa marka oo series aan ka dhignay. Qeybtan dhan oo waxaan helnay waxay tahay waa total resistancega. Kanna waa R2 hadda noo noqonaysaa, ama R3 ayay hore u ahayd, hadda R2 ayay noo noqonaysaa, ama R3 ga hataa haddii aad iskaga qaato waa iska dhib ma lahan, laakiin qaybtan waa inaa ogaataa inaan ka keena qaybta parallelka. Hadda series ayay noo noqotay. Mar haddii series noo noqotay, way caddaha marka qaababka kale loogu shaqeyn doono. Total resistancega guud markay series ay tahay raadin doontaa. Markaa fiiris marka 1.2 ohm plus iyo 2 ohm, ilan isku darkooda guud ayuu la mid ahaa total resistancega markay series ahaan laiskugu xiro. Isku darka guudna waxay la mid tahay marka waa 3.2 oo ohm ah ayay la mid tahay. Hadda current waa raadin karnaa. Aan ku celiya barta. Marka hore parallelkii ayaan waxaan ka dhignay series, aan ku xirnay series ahaan ugu dhignay, isku darkooda guud aan ka sameysanay, series aan ka dhiganay. Series markaan ka dhignay, haddana totalka guud aan kasii raadsan. Totalka guud ee micnaha resistanceyada meesha ka jira oo dhan waa 3.2 oo ohm ah, ama ha ahaato sida kuwa parallelka iyo series isku ah, dhammaanba waa 3.2 oo ohm ah. Hadda total resistancega waa haystaa. Kan waa total resistancega qaabta kuwa parallelka ah. Kan waa laakiin total resistancega oo weliba dhammaan yani three resistorska totalkooda wayaan. Okay, hadda waxaan raadin doonaa marka currentiga. Currentiga waxay la mid tahay voltageka totalkiisa oo loo qaybiyay R totalkiisa. Voltageka totalkiisa waa 6, R totalkiisana waa 3.2 oo ohm ah. Haddaba marka laisku qaybayna waxay noqonaysaa waa 1.875 oo ampere ah ayay noqonaysaa currentiga qulqulka ku sameynaya circuitka kaa la isugu xiray marka qaab parallel iyo series iskugu xiran oo both ah, ama parallel iyo serieska labadooda iskugu xira ah. Currentiga meesha ku qulqulaya waa 1.85875. Ogsoonow, mid walba ama resistance walbaba currentiga qulqulaya waan heli karnaa. Okay, tusaalaha kale ayaan ku fiirin doonaa marka. Intaan tusaalaha kale u gudbin, marka hore potential differencega xitaa aan ka raadino, potential differencegooda oo guud ah oo yacni partiga. Tusaale anaga hadda markaan leenahay current of each resistorka, hadda waxaan haysanaa currentiga guud ayaan haysanaa. Hadda waxaan haysanaa currentiga guud ayaan haysanaa. Hadda waxaan si toos u haysanaa currentiga guud ayaan haysanaa. Waxaan kaloo nala weydiiyey waxay tahay currentiga oo throughout each resistor, resistor weliba currentiga ku qulqulaya ayaan rabnaa marka inaan raadino. Marka hore waxaan heli doonaa marka potential difference of each, macnaha each markaan leenahay qaybta parallelka potential differencegooda ayaan raadin doonaa, qaybtaana sidoo kale potential differencegooda ayaan raadin doonaa. Markaan helnanama mid walba currentigiisa ayaan ka raadinaynaa. Potential differencega qaybta parallelka oo 2 iyo 3 ah oo totalkooda 1.2 noo soo baxay waxaa la mid tahay potential differencegooda, maadaama V ee la mid ahayd IR ee la mid tahay IR ee la mid tahay ida oo totalka ah iyo R totalka qaybta parallelka ah, waxay la mid noqonaysaa marka 2.25 oo volt ayay la mid noqonaysaa. Durba waxaa meeshaas ka raadin doonaa marka voltageka ama currentiga koowaad, anagoo markaa voltagekiisu haysano, currentigiisana ohmkan ama resistancegiisana haysano. Maadaama I ee la mid tahay V oo loo qeybiyey R ee la mid tahay, haddaba I1 waxay la mid noqonaysaa V oo loo qeybiyey R1, maadaama V da hadda constantiga ee qaybta parallelka aan helnay oo ah 2.25 oo volt ah aan haysano. Sidii awood markaas ku qaybino currentiga koowaad ee resistancega koowaad ee qaybta parallelka ah ku qulqulaya waa 1.125 ampere. Si lamid ah currentiga labaadna asigana waan u qaybin doonaa oo V oo loo qeybiyey R2 ayaan u qaybin doonaa. Asigana waxay noo soo baxaysa marka 0.2 Ama 0.75 ayay noo soo baxaysa. Haddii aan fiirino currentiga saddexaadna, currentiga saddexaad ku qulqulaya, maadaama ohm aan haysano, current saddexaad ile main current main yani waxay waaye. So waxay noqonaysaa marka total currentiga markii series la joogo, maadaama ay tahay waxa loo yaqaano currentiga ay wax noo tahay in resistancega markii la joogo qaybta in serieska la joogo, currentiga ay constant ay noo tahay. Sidaa aweed 1.875 ayaan qaadan doonaa. 1.875 ka potential differencega marka ka raadinayno, waxay noqonaysaa marka in aan ku dhufano rt, rtna oo ah two. Sidaa aweed potential differencega waxay noqonaysaa marka 3.75 oo volt ayay noqonaysaa. 3.75 oo volt ayay noqonaysaa qaybta oo serieska markuu yahay. Qaybta parallelka mid walibana waa ka oo midna waxay noo soo baxday qaybtaas qayb, midna waxaa noo soo baxay 0.75 ayay noo soo baxday. So current serieska oo 2 ohm ah waa 1.875 ampere waay. Sidaa awgeed voltage acrosska ee halkaa marayana waxay noqonaysaa marka labadii oo laisku dhuftay, leanna maadaama voltageka uu la mid ahaa IR waaya. Series three resistancega, saddex resistance are connected across, oo sida sawirka idinkaga muuqato, sida hadda oo kale aan ugu shaqeyn doonaa. Waxaan sameyn doonaa marka hore resistance guud aan raadin doonaa oo kuwa parallelkii serieska isku wada jira. Marna waxaan raadin doonaa marka currentiga, yani qulqulka guud, sida hadda aan ku raadin oo kale, voltageka mid waliba uu marayo iyo currentiga of each resistorska uu marayo. Current of each resistorska uu marayo, voltageka inuu kana soo horeeya ficneed, laakiin waa fiirin doonaa. Marka hore waxaan raadin doonaa A iyo B resistancegooda, yani waxaa loola jeedaa qaybta parallelka resistancegooda, R1 iyo R2. Qaybta parallelka resistancegooda waxaan ku helaynaa marka qaab oo reciprocalkan ku sameynaynay. Si guud ahaan waa tii hadda anaga hadda soo sameynayn oo kale. Jawaabta noo soo baxaysana waa 1.2 oo ohm ah. Yani tusaalihii hore ay wax yar un bisa laga gediyay mooye, inta badan waxa waaye waa iska midaysan yihiin. Hadda waxaan helnay qaybta parallelka, qaybta serieska iyo macal qaybta parallelka. Markaan isku wada darnana waxay noo noqonaysaa 1.2 ohm oo qaybta parallelka aan kasoo helnay, oo lagu daray midka kale noo dhimno three ah, 14.8 oo ohm ah. Isku darkooda guud waxaan haysanaa 6 ohm. Waa totalka guud oo resistancega ka jira halkaa sawirka noo muuqda. Hadda waxaan raadinaynaa currentiga guud ayaa raadin doonaa. Currentiga waxaa lagu helayay voltageka guud oo loo qaybiyay totalka resistance ama equivalent resistance. Totalka voltageka waa 12, saa ujeedad, 12 noo qoran oo loo qaybiyey 6 ohm. Durba waxaan haysanaa total voltageka 2 ampere ayaan haysanaa. Voltageka oo mid walba maraya ayaan raadin doonaa. Marka voltageka intaan galin, marka hore sida caadiga waxaan haysanaa qaybta parallelka waxaan ka haysanay 1.6, qaybta guud ee A to C na waxaan haysanaa oo ah 6 ohm, currentigana waxaan haysanaa 2 ampere ayaan haysanaa. Qaybta B waxaan leenahay marka qaybta C voltageka across each. Marka hore waa inaan helnaa horta voltageka guud ee uu leeyahay parallelka partiga, qaybta partiga, parallel partiga voltage guud uu leeyahay. Maadaama currentiga uu constant yahay, waxaa lagu dhufan doonaa marka resistancega guud ee ah qaybta parallelka. Voltageka wuxuu la mid yahay marka two oo lagu dhuftay resistance guud. Two lagu dhuftay resistance guud micnaheedu maxay tahay? Marka waa voltageka guud ee meesha ka jira. Guud ahaan waxaan haysanaa marka voltageka guud ama total voltageka qaybta parallelka ah. Qaybta waa qaybta parallelka, waa 2.4 waaye. Qaybta parallelka waa part of parallelka ah. Okay, part of parallelka waxaan haysanaa 2.4 ayaan haysanaa. Okay, qaybta oo yani voltageka qaybta serieska kan ahaa oo voltage 3ga ahaan aan usoo heli doono BC ah, waxaan haysanaa asigana currentiga waxaan haysanaa two ayaan haysanaa, resistancegana waxaan haysanaa marka 4.8 oo ohm ayaan haysanaa. 4.8 ohm waxay la mid noqonaysaa marka 9.6 oo volt ah, 9.6 oo volt ah. Markaa fiiriso qaybtan hadda voltageka guud aan ka helnay, laakiin maanan helin voltageka koowaad iyo voltageka labaad maanan helin. Voltageka koowaad markaan helayno, maadaama hadda voltageka currentiga guud aan haysano, voltageka labaad markaan helayno waxaan leenahay marka qaacidadii ahaa IR ka ayaan ku dabaqi doonaa.
Bal aan isla fiirino marka hore oo currentiga midka weliba oo markaan helayno voltage guud oo waa helnay, oo waxaan ku dabaqnay currentiga guud ayaan ku dabaqnay. Hadda marka hore currentiga of each resistor markaan helno ayaan heli karnaa marka voltage of each resistorka oo qeybahan kala duwanaa. Laakiin kan hadda maadaama hal lee tahay, currentiga labada waa lasku dhufaa, si toos 9.8, 9.6 volt ayay noqonaysaa. Currentiga bal aan raadino. Currentiga wuxuu la mid yahay V currentiga koowaad, each current aan la somaan. Currentiga koowaad aan fiirinayna, V oo loo qeybiyey R1. V totalka marka loo fiiriyo currentiga oo marka ama voltage markuu iskugu xiran yahay ama series markuu iskugu xiran yahay, qaab parallel ahaan ah markuu iskugu xiran yihiin, waxaan leenahay voltage waxaan haysanaa 2.4 oo loo qeybiyey marka ohm oo 2.2 ohm ah. Currentiga koowaad waxaan haysanaa halkaa ku haysanaa waa 1.2 oo ampere ah, 1.2 ampere ah. Currentiga labaad sidoo kale qaacidadaas aan u dabaqi doonaa, oo voltage waxaan haysanaa 2.4 oo totalka qaybta parallelka ah, R-na waxaan haysanaa 3 ayaan haysanaa. Kadib waxay noo soo baxaysaa 0.8 oo ampere ah. Qaybta kale voltagekiisu waa si guud ahaan 12, oo voltagekiisu markaa fiiriso waa nine point, voltageka yacni oo qaybta BC waxaan haysanaa 9.8, 9.6. 9.6 marka loo qeybiyana wax loo yaqaano 4.8 oo ah resistancega kale, waxay noqonaysaa marka in ay la mid noqonato ama ay la mid noqoto 2 ampere ay la mid noqoto. Yacni meesha waxaan ka fahmi karnaa marka two ama resistance three ama R3 ama current saddexaad waa mainka waaye oo total current oo la mid yahay. Okay, si guud ahaana voltageka markaa fiiriso oo voltageka guud markaa fiiriso qaybta serieska, qaybta R1-ka waxaan haysanaa, fiiri, 9.6, qaybta parallelkan waxaan haysanaa 2.4. 9.6, nine point, si aad u hubiso, 9.6 fiiri oo lagu daray 2.4, 2.4 waxay la mid noqonaysaa waa 12 volt waaye. 12 volt waana guud ahaan voltagekii la isticmaalayo waaye, waa 12 volt waaye. Hadda fiiri, ma heli karnaa voltageka koowaad? Voltage koowaad ha waan heli karnaa, oo ah waxay la mid noqonaysaa one I oo I one oo lagu dhuftay R one ay la mid noqonaysaa. I one macnaheedu maxay tahay marka? R one waxay la mid tahay waa 1.2 ay soo baxday. 1.2 oo lagu dhuftay marka R one meeqa haysanaa? R one waxaan haysanaa two ayaan haysanaa. R one na two ayaan haysanaa. 1.2 markii two lagu dhuftana waxay noqonaysaa 2.4 ayay noqonaysaa, 2.4. Si la mid ahi qaybtana I two waxay la mid tahay I waxa loo yaqaano V two aan dhehe. V two waxay la mid tahay I two oo lagu dhuftay R two ayay la mid tahay. I two micnaheedu maxay tahay marka? Meeqa haysanaa? 0.8 ayaan haysanaa. 0.8 waxaan ku dhufanaynaa marka three oo ampere ah, three oo yacni ohm ah. Three ohm markii lagu dhuftana sin sidoo kale waxaa noo soo baxaysa 2.4. Halkan waxaan ka fahmi karnaa marka total velocity ama total voltageka ee parallelka, qaybka parallelka ah waa la mid V1 iyo V2 iyo V1 iyo V2 isku mid ayay yihiin. Marka waa 2.4 oo volt ayay la mid tahay. Waayahay, waxaan rabnaa marka inaan qaadano marka electric power and energy. Electric power and energy ayaan qaadan doonaa. Electric power and energy. Electricity-ga is the most desirable form of energy. Inta badan waa noocyada energy-ga aadka loo heli karo, for simple reason, sababta yar oo fududna waxay tahay that can be changed into the other forms energy by suitable appliance. Yacni taa oo aan u bedeli karna markaa noocyo kala duwan oo energy-ga ah, anagoo markaa isticmaali karna markaa suitable appliance, qalab markaasi suurtagelinaysa qeybahaasi. Tusaale ahaan energy-ga electrical energy, tamarka oo korontada waxaan u bedeli karnaa kinetic energy aan u bedeli karnaa, tamar socod ayaan u bedeli karnaa, anagoo isticmaalayna marka motoriska iyo faniska ayaan uga isticmaalayna, oo motoriska danab dhaliyaasha iyo faniska oo ah oo maraaxadii wixii la mid ah. Sidoo kale electrical energy-ga waxaan u bedeli karnaa magnetic energy ayaan u bedeli karnaa, birlab danabeed ayaan u bedeli karnaa, anagoo markaa u isticmaalaya marka qaab electromagnetic oo ah birlab danab anagoo isticmaalayna marka oo electromagnetic ah. Si la mid ah electrical energy-ga waxaan u bedeli karnaa heat energy, tamar kul ayaan u bedeli karnaa, anagoo isticmaalaynaa qalabyada kale ah ovenka oo yacni markaa wax lagu karsado oo kala, heaterka kululeysada, etc wixii la mid ah.
Ugu dambeyn, electrical energy waxaan u bedeli karnaa light energy ayaan u bedeli karnaa, koronto oo marka waxaan u bedeli karnaa marka ilays, tamar ilays aan u bedeli karnaa, anagoo isticmaalaya marka bulbiga nalka iyo sidoo kale tubeka oo nalka qeybaha kala duwan, laambada iyo wixii lamid ahay. Electrical energy sidoo kale waxaan isticmaalaynaa marka wax loo yaqaano in chemical energy anagoo u bedelayna. Chemical energy anagoo u bedelayna ayaa waxaan u bedelaynaa marka electrical energy-ga chemical energy u bedelaynaa marka, iyadoo markaasi la isticmaalayo marka ama la isticmaalayo waxa loo yaqaano electrolysis. Electrolysiska waa process waaye inta badan loo isticmaalo electricity inay split ay ku sameeyaan waterka. Waterkaas splitkaas ay ku sameynayaan into hydrogen and oxygen ay ku sameynayaan ayaa waxaa loo yaqaana marka electrolysiska. Electric power ayaan qaadan doonaa. Electric powerka waxaa waa rateka which work done or energy is transformed in an electric circuit, isbedelka shaqada la qabtay waqtigiiba oo markaa ama energyga la gudbiyey ee circuitkaasi lagu gudbinayo, transformed oo lagu gudbinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa electric power, awoodda yani danabka. Electrical powerka waxaa ama power hataa waan dhihi karnaa, waxaa lagu soo koobaa P, waxaa lagu cabiraa watt ayaa lagu cabiraa. So electrical power sidoo kale waxaan leenahay marka waa electrical work done per unit time, shaqada la qabtay waqtigiiba ayaa waxaa loo yaqaanaa marka electrical power ayaa loo yaqaanaa. Work done per unit time ayaa la mid tahay oo work done, work oo aan u qaybinayn marka t-da. Si lamid ahay work ayaa waxaan soo helnay V oo lagu dhuftay I lagu dhuftay T. Okay, qaacidadan ha ku wareerin marka. Qaacidadan waxay ka imaaday, waxaan soo baranay marka hore work inay la mid ahayd q v, q v ayaan soo baranay. Si lamid ah haddana waxaan soo baranay Q inay la mid tahay currentiga oo ku dhacsan timeka oo I t-ga ah. Booskaas q da booskeeda ah waxaa lagu bedeshay keliya I t aa lagu bedeshay, marka fit noo keenaysa marka. Okay, qaybtan powerka ayaan waxaan ku bedelinaa marka v fit ayaan ku bedelinaa, oo v lagu dhufta I lagu dhufta t, labadana isla cancel gareysmayaan. Haddaba powerka haddana qaacida waxaan helnay oo ah in V lagu dhuftay I ee la mid tahay marna work oo loo qaybay t, marna V oo lagu dhuftay I. Halkaa kuma sii joojinayne, V a waxay la mid tahay I R, sida hadda aan kusoo baranay islaadadii aan soo dhaafnay. V booskeeda ayaan bedelaynaa, I aan ku bedelaynaa R. I R markaa ku bedelina, labadan I waa isku darsamayaan ama waa isku dhufsamayaan oo waxay keenayaa marka I square. Haddaba power haddana maxaa helnay? I squarean oo loo qeybiyey I squarean oo ku dhufsan R. Haddana qaacido kale waxaa sii jirto oo ah R V squarean oo loo qeybiy R, meel kale lagagama keen. Marka hadda V aan bedelinay soomaan, haddana I aan bedelinaa, oo I waxay la mid ahayd V oo loo qeybiyey R ayay la mid ahayd soomaan. Haddaba V booskeeda markaan ku bedelino V oo loo qeybiyey, ama I booskeeda markaan ku bedelino V oo loo qeybiyey R, waxaan kusii dhufsan V aa kusii dhufsan, labada V oo isku dhacayan oo waxay noqonayaan V squarean oo u qaybsan marka R ayay noqonayaan. Waa qaybtan meesha noo soo saarmatay. Okay, waxaan fiirinaynaa marka voltageka. Waxaa jirta marka markii marwaaxadaha iyo wixii lamid ah markii lasoo gadaa oo kale, qeyb waxaa jirta oo ku qoran power rating iyo voltage rating aa ku jirto. Okay, every electrical appliance, waxyaabaha oo qalabyada la isticmaalo mid waliba, like sida electric bulbiga, radio, fan iyo wixii lamid ah, kulligood waxaa lagu soo qoraa ama lagu soo label gareeyaa ama waxyaabo plates oo markaasi inoo sheegaya marka voltageka loo isticmaalayo iyo electricalka uu markaasi ama powerkaas uu consumed markaas uu qaadan karo. Okay, markaa fiiriso marka qaybtan hadda fiiri, waxaa inoo qoran marka 230 volt iyo 30 watt aa noo qoran, yacni power rating iyo voltage rating. Micnaheed maxaa waaye voltage rating? Voltage rating waxay noo sheegaysaa, tells us, waxay noo sheegaysaa the potential difference to be applied across the terminal of the electrical appliance. Waxay noo sheegaysaa faraqeedka loo adeegsanayo then yacni wax loo yaqaano qalabka markaa meesha yaala, faraqeedka loo adeegsanayo ama voltageka loo adeegsanayo ay inoo siinaysaa ama ay inoo sheegaysaa voltage rating. Power ratingkana asina sidoo kale wuxuu inoo sheegayaa waa the rate which power consumes electrical power, inta power ama inta yacni koronto ama power ay isticmaaleyso ayay inoo sheegaysaa. Marka inta power awoodda ay u leedahay marka inay isticmaasho Ayay markaasi inoo sheegaysaa voltage rating ama power rating ayay inoo sheegaysaa. Marka qalabyada inta badan waa ay ku wada qoran yihiin. Sidoo kale kan hadda fiiri, 273 volt, yacni intana loo isticmaala waay. 30 watt power rating, intaan ayay markaa awood ahaan isticmaali doontaa ama loo adeegsan doonaa. Marka example maxay tahay? Marka what will be current drawn by TV set of 120 watt when is connected source 220 volt? Maxay tahay qalqalka danabka ee TV-ga ku qulqula, TV setka uu qulqulaya, haddii wattkiisu yahay ama powerkiisu yahay 120 markii lagu xiro source dhan voltageka 220? Voltage ratingka muxuu inoo sheegaya? Marka voltage rating macnaha wuxuu sheegaya sheygan voltageka loo isticmaalayo iyo awood power rating wuxuu sameynaya marka ama uu sheegayay awoodda markaas uu isticmaalayo sheyga uu isticmaalayo marka intay la eg tahay. Powerka waxaan haysnaa oo isticmaalay waa 120 volt. Voltagekii loo watt aan dhehe, voltagekii loo isticmaalayna waa 220 volt. Haddaba currentiga ayaan raadin doonaa. Waxaa jirta qaacida kulminaysay P, V iyo I. Midna waxay ahayd P waxay la mid ahayd V squared oo loo qeybiyey R. R ku jirta markaas, laakiin V mid waxaa jirta oo ah V I kulminaysa oo ah V waxay la mid tahay V oo lagu dhuftay I, V oo lagu dhuftay I. Qaacidadaas ayaan kasoo dabaqaynaa ama kasoo saaranaynaa. Marka ida qaacidadeeda, ida waxay la mid tahay marka P oo loo qeybiyey V ayay la mid tahay. Powerkii waxaan haysanaa 120, voltagekana waxaan haysanaa 220 oo volt ah ayaan haysanaa. Haddaba 0.54 ampere ayay la mid tahay marka currentiga halkaa ku qulqulaya. Marka electrical energy or electric work ayaan rabnaa. Marka electrical energy-ga asina sidoo kale waa the amount of work done waaye when a charge of 1 coulomb flows, waa cadadka shaqada la qabtay markii chargiga 1 coulomb ah uu flows, soo qulqulo, through a conductor oo a potential difference of 1 volt ah. Si kale aan u dhahno, electrical energy sidoo kale waxaan ku cabiri doonaa joule ayaan ku cabiri doonaa, oo sida qaacidada ahaa QV hore aan ugu soo baran ama VQ, labadaba isku dhufshada kala horumarintooda oo saameyn kuma laha tarantooda. Okay, V haddii aan bedelnaba oo Q waxay la mid ahayd IT aan dhahnay, fit ayaa inoo soo baxday Ohm's law anagoo ku dabaqayna. Marka V waxay la mid tahay IR ayay la mid tahay, IR ayay la mid tahay. Haddii work booskeeda ama V booskeeda anagoo ku dabaqayna Ohm's law aan ku bedelina marka IR, waxay la mid noqonaysaa marka inay for work qaacida kale cusub ay noo yeelanayso oo ah I squared R oo ku dhacsan T. Haddii oo yacni markaasi qaacidada I-da ama qaybta I-da haddii aan bedelnana, waxay noqonaysaa voltageka oo ku dhacsan qaybta I-da waxaan ku bedelinay V oo loo qeybiyey R ayaan ku bedelinay oo lagu dhuftay T-da. Labada V isku dhacayaan, V squared oo T ku dhacsan oo loo qeybiyey R. Qaacida kale oo kale oo ah work na qusaysa si lamid ah. Marka waxaa fiirinaysaa marka meeqa qaacida haysanaa? Midna waa QV, midna waa VIT, midna waxaan haysanaa oo IR oo aan ku haysano V oo qaybtaas aan ku bedelnay, midna waxaan haysanaa marka work oo I squared R T, midna waxaan haysanaa sidoo kale V squared oo loo V squared ku dhacsan T oo loo qeybiyey R. Anagoo kana soo qaadanayna qaybtana soo qaadanayna oo waxaan rabnaa power iyo work inaa yacni xiriir ka yeelsiino. I squared R T oo work la mid ah. Markaa fiiriso qaacidada work waxaa ka mid ahaa I squared R oo yani B da markaan ka hadlayno powerka oo haddaan soo barnay. Qaacida waxaa jirtay oo la mid ahayd I squared R la mid ahayd, I squared R la mid ahayd. Booskas waxaan ku bedelin doonaa power ayaan ku bedelin doonaa, oo I squared R waxay la mid tahay marka power ayay la mid tahay aan ku bedelina. Marka meesha waxayna siinaysaa marka qaacida ah work inay la mid tahay P oo lagu dhuftay T. Meel kaleba kama keeninba, power sooma soo lama mid ahayn work done oo loo qeybiyey time somayn ha? Haddaba work maxay la mid tahay marka labadan oo la isku dhuftay? Meel kale lagama keen. Wadadan dheerka waxa u marnay yani saa u fahanta uun, laakiin wadada fudud waa kaas, work iyo power xiriirka dhexeeya waa ka. Okay, the energy marka ama the electrical energy waxay la mid tahay powerkii, electrical powerka oo lagu dhuftay time in second. Kii hore muxuu ah? Powerka wuxuu la mid ahaa waa electrical work done oo loo qeybiyey time taken ayay la mid ahayd. Hadda markaan waa isku dhufashay imaanaysaa. Marka Waayahay, exampleka aan fiirino. Bulb voltagekiisu yahay 3 volt ayaa draws a current of 0.4 ampere. Haddii bulbiga switched on for 5 minutes lagu daaro, calculate, soo saar energyga markaa draws the bulbiga uu sameynayo. Okay, waxaan leenahay marka given aan haysanaa oo voltageka 3 volt aan haysanaa, si lamid ah I aan haysanaa oo 0.4 oo ampere ah. Sidoo kale waxaan haysanaa time. Timeka second markaan ka dhigno, waxaan ku dhufanaynaa 60 ayaan ku dhufanaynaa. 60, five markii 60 lagu dhuftana 50, shan markii lagu dhufta 60-na, durba waxay noo noqonaysaa marka 300 ayay noqonaysaa, 300 oo second ayay noqonaysaa. Marka 300 oo second ah waxaa meesha ku haysanaa. Marka E ayaan raadin doonaa. Marka E waxay la mid tahay work amal, yani E waa electrical energy iyo electrical work waa isku mid waay, oo qaacidadana qaadanayna oo V iyo I iyo T da oo markaa kulminayso, oo ah V lagu dhuftay T oo lagu dhuftay I ama VIT oo wax loo yaqaano. Qaacidada markaan qaadano, waxaan ku bedelinaynaa V waxaan haysanaa 3 volt, I waxaa haysanaa 0.4 oo ampere ah, si lamid ahi T na waxaan haysanaa 300 oo second ah. Durba waxaan haysanaa marka 360 joule ayaan heli doonaa marka qaybta electrical energy-ga ama electrical work done. Waayahay, exampleka 5.10 wuxuu leeyahay sina electrical heater ama electric heater draws current 5 ampere. An element has resistance 5 o 50 ohm. If the heater is switched on for 5 minutes, calculate the energy released at the heater in kilojoules. Okay, waxaan haysanaa 1 ampere-ka waxaan haysanaa oo ah current 5 ampere, ohm waxaan haysanaa ama resistance waxaan haysanaa 50 ohm, timeka waxaan haysanaa 5 oo haddaan soo sameynay, waxay la mid tahay 300 oo second ah ayay la mid tahay. E-da ayaan raadin doonaa, weliba anagoo ku raadinayna kilojoule, kilojoule ayaan ku raadin doonaa. Isla qaacidadan qaadan doonaa oo mid lamid ahi oo ah in I R waa qaacido badan yihiin saa og tahay, oo dib walba mid walba dib u fiiri. I squaran R T. Haddii hal qaacida xifdin kartaa, halkaas qaacido midka kaa maqan aa soo raadinaysaa oo keliya. Halka qaacida xifdin kartaa, halkaas qaacido givenkaaga fiirinaysaa, midka kaa maqan aa qaacidiis kusoo raadinaysaa. Okay, waan ku bedelinay oo idii waan isku weergarayno 5 ampere iyo 50 ohm, 300. Durba markaas ku dhufan waxay noo noqonaysaa marka 300 iyo ama 375,000 ayay noqonaysaa. Qaybtan oo saddexda eber ah waxaan wadanaynaa mise tusaale waxay noo noqonaysaa marka 375, maadaama kilojoule ku sheeg lay dhahay, threedaas waxay u dhigantaa marka k joule ayay u dhigmantaa, marka k joule ayay u dhigmantaa marka. Okay, waxaan helnay marka 775 kilojoule ayay la mid tahay marka electricalka. Aad waa mahadsantihiin dhegeysigiina wacani daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe garay adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid, la soco chapterka xiga.